Laba qasaa igu xanuun badneed horta. Toona waa ka sheekeeyay, too kalena waa ma taaban, laakiin qisada igu xanuunka badneed oo labaad waxay ahaaday wiil aan jeclaay oo isqabnay, waalidkiisa dhaheen gabadhaan fur, sidiyaa laygu furay. Walaahi habeen walba.
Barnaamijka Hamiga iyo Higsiga Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa marti noogu ah Faadumo. Soo dhawow, ku bilow magacaago saddexda asxaabta.
Waa dhowahay, aad iyo aadaan u salaamayaa. Magacayga waa Faadumo Xasan Jimcaale oo ku magac dheer Faadumo Indha Jacayl.
Faadumo Indha Jecel, maanta waxaa marti ku taha barnaamijka Hamiga iyo Higsiga Gabdhaha Soomaaliyeed. Bal horta ugu horeen, sidee u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad ugu faraxsanaa barnaamijkan in la weydiiyo su-aashiisa, aadaan ugu hami weynaay.
Mustaqbalka maxaa jeclaa leed inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan jeclaa lahay wasiir amba xildhibaan inaan noqdo.
Si fiican. Baryahan meediyaha waxaa kusoo batay gabdho badan oo caannimada doonaya. Adiga gabdhahaasba ka midta?
Aniga gabdhahaas waan ka mid ahaa, laakiin gabdhahaas waxaan dheeraa waa ka aftahanyeysanahay gabdhahaas. Maadaama aan aniga ka geesinimo badan, aan ka aftahanyeysanahay, qurux haddii la dhahana Ilaahay oo igu deeqay.
Sax. Faadumo Indha Jecel, hore waxaa u sheegtay inaad tahay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, ahna gabadha ugu quruxda badan leh. Arrinkaa maxaa ka jira?
Aad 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 iyo aad hadalkaas sax waayay. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Aad iyo aad quruxdeeda aadaan ugu qanacsanaa, dad badanna aad ay ugu qanacsan yihiin.
Waxaa jira gabdho kale oo quruxda kula sheegto. Ma jeclaa lahayd gabdhahaasoo kale inaad la kulanto ama la tartanto ama aad barnaamij isla qabataan oo niila kala saar?
Aad iyo aad inaan la tartamo aada u jeclaa. Maadaama ay ku qanacsan yihiin ooka.
Adi marka waxaa leedahay tartanka diyaara u ah?
Diyaara u ahaa tartanka.
Faadumo, inta badan gabdhaha meediyaha laba qeyb ay kusoo caanbaxaan: qeyb talentiya la imaada oo dheel iyo heese ah, qeybna in dadka ay ka jafaan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qof caan inay ku dhagaan, aflagaadaya, life usoo galaan, ay kusoo caanbaxaan. Adiga qaab noocee doona inaad kusoo caanbaxdo?
Aniga waxaan jeclaa horta anigoon qof aflagaadeynin oon qof caynin inaan soo caanbaxo, maadaama haddana aan hore qof aanu u caynin. Haddana ma jecli inaan qof dambe aan caayo. Horena uma cayno, haddana caayo ma dooni.
Si fiican. Gabdhahaas maxaa tala siilay?
Waxaan dhihi lahaa dadka oo la caynaa ma wanaagsano. Waxaa waaye hamigaaga iyo hadafkaaga laga hadlaa, mana wanaagsano in qof lagu dhago, waxay kuusoo kordhinaya male. Magac xumo le laga qaadaa.
Marka adiga waxaa aaminsanta inaad talentigaada kusoo meelmari karto?
Haa, talentigeyga iyo wejigeygaan ku meelmari karaa.
Sax. Inta badan marka meediyaa la joogo, dadba waxay sameeyaan gabdhaha qaar iyaga oo qaaban oo xawadkooda iyo calooshooda loo jeedo iyo garbahooda ay TikTok soo galaan si ay caannimo iyo magac iyo views ugu sameeyaan. Kuwa qaarna iyagoo asturan ay soo galaan. Adiga marka kooxday ka mid tahay?
Kooxda asturanaan ka mid ahaa, maadaama aan gabdhaha qaawana aan baaq u dirayo. Baaqaasoo waxa jirkiina ha gadanin aan dhihi lahay. Jirkiina Ilaaha idinkugu hibeeyey, Ilaaha quruxda idin siiyey, maantana Ilaaha idinka naqsan karo. Waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ha isu asturaan. Hadday nin rabaanna nin ha guursadaan, hadday yacni wanaag kusoo galaan wanaagga loogu sheergarayaa.
Si fiican. Adiga daawo wejiga ma isticmaasho?
Maya, maya.
Ma jeclaaleed inaa isticmaasho?
Ma jecli.
Inta badan dumarka iyo ragga waxay jirta arrin ay isku khilaafsan yihiin oo ah dhanka iyo guurka. Wiilasha qaar waxaa lalaa waxay ka helaan gabdhaha iscadeeya ama ahayd midabkooda dooriya, halka kuwa qaarna ay ka helaan gabdhaha aan midabkooda doorinin. Adiga marka tusaale ahaan ragga maxaa baaq kaga diri la dhinacaas?
Horta cadaana Ilaahay kuu dhalin cadaan noqon mayso.
Midda kale waxaan dhihi lahaa gabdhaha iscadeeye, wax xoogaa ayaa isku daraan, laakiin si saa'id iska dhigin.
Waa gartay. Marka adayga iscadeyska ma badsatid, saasaa ya?
Ma badsan karo.
Waa gartay.
Aad u
Wax yaraa isku bitisaa bis.
Inta badan waa iloobaa, laakiin mararka qaarkood waa iska gashtaa.
Laakiin uma badnid.
Maya, uma
Gabdhaha maxaa tale ka siileed?
Gabdhaha waxaan ka tali lahaa jirkiina awood badan oo leeyahay hadda intaadna iscadeynin, laakiin haddaa iscadeysa awood badan dhali maayo. Mida kale, oomadoo kale loo dhawaa ma karo, dibkoo kale looma dhawaan karo.
Hadday duqowda ka war Qofkaas?
Qofkaas haduu duqooyo faa'iido dhali maayo.
Waa gartay.
Marka baaq waxaan u diri lahaa gabdhaha ay saa'id iskaga badan iscadeynta, xoogaa iska nusqaamiyaan dhihi lahaa.
Si fiican. Inta badan waxaa la sheegaa gabdhaha in wiilasha ay shaafteeyaan ama shaafto ay wacaan, ay dhahaan shoobikii soo geli, aroosaa u socdaa, gabar saaxiibteyda dhali rabto. Arrinkaas adayba ku jirta?
Haa, arrinkaas waa ku jiraa, maadaama aan hore uga qaadi jira, laakiin
Dhibaato ma kala kulantay? Gabdhaha qaar waxay dhahaan ragga marka lacag la weydiiyo dhibaataa lagala kulma.
Weligay dhibaato kale ma kulma, haddana Ilaahayna ma tuso.
Waa gartay. Marka lacagta ugu badneed aa wiil Soomaaliyeed ka qaaday meeqay eed?
500 ugu badneed.
500 ugu badneed.
Haa.
Wax dhibna kalama kulmin?
Wax dhiba kalama kulmin.
Adiga ahaan marka qof aa wax weydiinaysa iyo marka aa shaqaysanaysa, tee ku wanaagsan?
Horta markaa qof weydiisanaysa gacantadeeda kaa jirtaa inaa in badan wacdid, inaa wixii aa dhahdid waaye, laakiin marka adiga waxaaga haysata adigaa u tashanaysa, soo maaha?
Sax.
Marka gacantadooyaan wax laga sugin aan dheelaayo.
Waxaa la sheegay baryahan gabdhihii ku noolaa Muqdisho iyo gobolada qaar inay usoo bateen isticmaalka daraagiska, kaasi oo dood badan ay ka taagan tahay, sida lagu sheegay kaniini kooniin laa, cirbad kooniin lahaayo iyo bitrijiin. Adiga arrinkaas wili ma isku dayday? Ma aragtay gabdha isticmaala?
Weligay ma arkin, haddana Ilaahay Nolosheydii kuma fikirin asturo, haddana ma rabo.
Ma isdurtoorta? Waa gartay.
Waa kaa.
Gabdhaha arrinkaas lagu eedeynayo oo isduro maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay Ilaahay wuxuuse raalli ka ahayn ha sameynina. Cunto wax ka badan ha cuninaan dhihi lahay. Waalidkiina ha ka habaarsanina. Waalidka waxaa waa ducay habaarow leeyahay.
Inta badan xadiisyada iyo Qur-aanka waxaa lagu sheegay wixii maankaaga doorinayo inay dembi tahay. Cirbadaasna dhakhaatiir badan oo ka digaysaa arkay. Cirbadaas kooniinka laa iyo kaniiniyaashaas bilibilikoo la sheegaya iyo bitrijiinkaas waxaa loogu talagalay dadka dhaawacyada halista ah qabo. Inta badan waxaa la sheegaa gabdhaha Soomaaliya qaarkood inay isticmaalaan, taasi oo dhakhaatiirta inta badan ay ka digaan, halisna wadnahooda ku keeni karta. Xitaa waxaa jira gabdho u geeriyooday daawooyinkaas. Tala intee la eg ah ka siileed gabdhaha walaalaha?
Horta tale waxaan ka sii lahay wax Ilaahay uba raalli ka ahayn oo maankaaga dooriyaayo in laga sikado oo intaa ka fogaa karta aa ka fogaatid.
Si fiican.
Qof maankeeda dooriso wax lagu dheefaa male. Waxay gasho ambay guddo male, ma fahantay?
Hawadaa gala ay
Haa, ma wanaagsano qofkaas. Waxaa waaye inuu istilyaaba halis ee moogta. Qof yacni qalbi lahaynin layskuma halay karo.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi
Xitaa waxaa la lahaa arrinta dhalmada inay saameyn ku yeelanayso daawadaas.
Horta anigu weligay Ilaahay qashin ima baran, haddana Ilaahay ima tuso. Laakiin dadka cunaan kala taliyaa. Dadka cuna waxaan dhihi lahaa maadaama uu jirkiina waxaas ku shaqeeyo, saa iskaga day laheedeen falkeer gala.
Si fiican.
Haddaa iska day karana, dowladda waxaa ugu baaqi lahaa waxaa qashinka cuna dhan waxba mataraana iska aruuriyeyna ceebeyna.
Waa garta. Weligaa gabar khaad cunta saaxiib mala noqoto?
Maya, lama noqon. Haa.
Waa garta. Gabdhaha noocaas ah maxaa fikir siileed?
Qofta dee balwad barato, Naag tahay maku wanaagsano, waayo ilmay dhali laheed, ilmay korsa laheeday, maba ku haboonaba inay balwad cuntay, inay ilmo koriso iskuma keeni karto.
Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahay balwada hala iska daayo sideera banaan.
Waa garta. Ugu dambeyn, gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay, qiso kugu dhacday ma jirta?
Walahi qiso waa igu dhacday, laakiin waa hadda waa ka soo gudbay qisada igu dhacday.
Waaye, wax yar ma naga xasuusi karta?
Wallaahi laba qasaa igu xanuun badneed horta. Toona waa ka sheekeeyey, too kalena waa ma taaban, laakiin qisada igu xanuunka badneed oo labaad waxay ahaaday wiil aan jeclaay oo isqabnay, waalidkiisa dhaheen gabadhaan fur, sidiyaa laygu furay. Wallaahi habeen walba uu jira habeen arka keena.
Maxaad dareed, farxad iyo murug?
Xanuun weynaan dareemay. Mida kale aniga waa xanuunsanaa, ilmaha iga soo halaabayay, xanuun weynaan dareemay. Aada weyn.
Hooyo inaa noqoto ma jeclaad?
Mustaqbalka inaan hooyo noqdo waa jeclahaa.
Sax. Sheekada yaraantaada, sheekooyinka maxaa ka xasuusta?
Wallaahi sheekada yaraanteyda horta qase waxaa igu dhacday ayaan hore dhacday ee wiil waxaa ka shukaasan jiray Sweden. Ee wiilka saa u sheekeysan jirna, waxaan dhahay inaa ii yimaadid waaye amse inaan kala qalaysano waayan.
Si fiican.
Marka wiilka ii imiday oo adiga hal habeen seexday, habeenkii labaad waxaa laigu soo wargeliyey wiilkiina ciyaal weero dishay. Naxtintii haddana igu xanuunka badneed midaas ahayd. Oo wiilkan hadafka iyo guurka iyo mustaqbalka aan ka rabay lay dhahay ciyaal weeraa dishay.
Meeqa sano wiilkaas isla socotay?
Hal sanaa isla socotay.
Hal sanaa sheekeysanaysay ee jeceelna wadaagaysay.
Haa.
Waa gartay. Marka xanuunay kugu noqota arag?
Hadimada igu noqotay, laakiin waa qarsaday, dadna uma sheegin, laakiin kaligayaan qaluubta ka xanuunsay.
Waa gartay. Ee Faadumo, yaraanta marka laga hadlo ah ulaa dhankii yaraanta, qofba dabeecaday leedahay. Dadka qaar foodiista markay yaryihiin, dadka qaar wadaado waaye, dadka qaarna zabtaygaada. Yaraantaada zab ma gaadho?
Weligay waxaas kuma soo qajaamin aniga, sabna ma aqaan yaraanteydii, laakiin waxaan ahaa gabdhaha dagaalka maaragta jecel ahaa jiray. Markaa yaraa waxaa samey jiray qoftii dulmiso ma iloobi jirin anoo aarsan. Waa aarsi badnaa.
Si fiican.
Marka ilaa weli xataa sidii aan qof hadday qalad iga gasho ma iloobo.
Waa gartay.
Yaraanteydu wixii lagu sameeyana ma iloobo, qalbigayga ku seefgaraysan yahay. Ilaa qofkaas i caafi dhahda maase kale kuma iloobi karo.
Waa gartay. Maxaa gabagabada barnaamijka talooyin sii leed daawadayaasha?
Daawayaasha waxaan talooyin sii lahay siiba TikTok leydahan waanin lahay. Ani waxaan dhihi lahay isqaawina gabdho walaalahay.
gabdhaha Telegramka.
Anay gabdho walaalahay tihiin, waa gabar waxbas ma dheero. Marka gabdhaha waxaan tala siin lahay simbri qofta asturana la jecelyaa. Wax walba sheeg, laakiin inaa asturaatidaa wanaagsan markastaba oo xijaabnaatid amba aa dhar asturan oo khafiif oo jirkaaga loo jeedan aa gashatid.
Aaday u baasan tahay Faadumo Indha Jecel oo marti noogu ahayd barnaamijka cusub ee hamiga iyo hiigsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar walba oo doonaysa in hamigeeda iyo hiigsigeeda iyo qisooyinkii soo maray nolosheeda inay ka sheekayso, xafiiska Durdur Media waa ay la soo xiriiri kartaa, lambarka Durdur ayay soo wici kartaa. Barnaamijka kiisa xiga intaa ku kulmi doona waa saaxiibkiin Catooshare. Faadumo Indha Jecel ayaa marti noogu ahayd, kaamir baa gaduuda Durdur ayaa nagala socoteen. Aragtidaada adiga haddii aad noo hayso qiso kugu dhacday, qaybtaysu kumati noogu reeb. Muuqaalkana waxaa rajaynaya inaad saaxiibada la wadaagto oo aa u shirgarayso. Mahadsanid.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba Ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.